الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadalnay jumcihii hore dadka Ilaahay uu abuuray inay kala dabeecado iyo akhlaaqa duwan yihiin, iyo qofka inay suurtagal u tahay dabeecaddiisa wixii ka xun inuu wanaajiyo, wixii ka qalloocanna inuu toosiyo. Arrinta noocaasa waxaynu u sheegnay adilo ka mida kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo daliilo ka soo maaxaya caqliga saxda ah iyo markhaatiyaal ka muuqda noolayaasha dhexdooda. Su-aasha isweydiinta lii waxay tahay, ama qofku isweydiin karaa, ma aladii yuciinunii calaa taqyiiri tabcii wa taqwiimi akhlaaqii? Maxaa igu caawin karoo ii sahli karaa dabeecaddayda inaan saxo, akhlaaqdaydana inaan toosiyo, aan wanaajiyo? Waxaynu leenahay inagoo su-aashaa ka jawaabaynaa, haddii dabeecaddaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu ay wanaagsan tahay, Ilaahay uga mahadnaq subxaanahu wa tacaala, si Rabbi uu kuugu siyaadiyo, uu kuu kordhiyo. Kuna dadaal akhlaaqda iyo dabeecadaha iyo dhaqamada wanaagsan ee Ilaahay uu ku siiyey inay kordhaan oo aanay nuqsaamin. Haddii akhlaaqdaada iyo dabeecaddaadu ay xun tahay, faghayirhaa bilkhatawaati ataaliya, waxaad ku dadaashaa inaad ku beddesho tallaabooyinkan soo socdee lagu sheegay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Tallaabada koowaad waxay tahay, ictarif linafsika bianna fiiha tibaacan sayi'a yajibu taghyiiruhaa wa akhlaaqan madmuuma yalzamu taqwiimuhaa. Naftaada marka koowaad u qir, adigoo cadaalad wax ku xukumaya, inay leedahay dabeecado aan wanaagsanayn iyo akhlaaqo aan fiicnayn. Waayo xanuunka in la gartaa, inuu ku hayana lagu qancaa, waa tallaabada koowaad ee loo qaado xagga isdaweynta, in la isku daweeyo dawo waxtar leh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu garto dabeecaddiisa inay wax ka khaldan yihiin iyo akhlaaqdiisu inaanay ahayn tii la rabay, waxyaabaha ku caawinaya waxaa ka mid ah inuu ka dhigto dadka kale muraayad. Wax kasta oo dadka kale markay ku hadlaan amaba se ay sameeyaan aad karaahiyeysato amaba se aad ka xumaato, waxaad ogaataa adigu markaad ku hadasho ficilada iyo dhaqamadaasi adiga markay kaa soo fulaan, dadka kale markay sameeyaan siday u xun yihiin inay u xun yihiin. Si aad u jeceshahay dadka kale dabeecadahooda iyo dhaqamadooda inay toosiyaan, taada ayaa u mudan toosnaan iyo wanaag inaad la jeclaato. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Muslimun can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas: faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Qofka jecel in naarta laga fogeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala jannada uu geliyo ugu nicmeeyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay si dhaba u rumaysan, maalinka aakhirana isagoo rumaysan. Taasi waxay hagaajinaysaa xidhiidhka iyo dhaqanka u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Walyaأti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, dadkana ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo, sida uu jecel yahay inay ula hadlaan ha ula hadlo, sida uu jecel yahay inay ula mucaamaloodaan ha ula mucaamaloodo, sida uu dhibsanayo iyagu markay ula hadlaan ama iyagu markay ula dhaqmaan ha iska ilaaliyo oo ha ka dheeraado.
Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa dadka walaalahaaga ah, naasixiintaee wanaagga kula jecel, inay mar walba ku qiimaynayaan dabeecadahaaga waxaa ka khaldan, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga waxaa ka qalloocan inay arkayaan. Talooyinka fiicana ay ku siiyaan qaado. Arrinta noocaasa waad ku intifaaci adduunyada intaad joogtid iyo Allah subxaana wa tacaala marka lagu horgeeyo. Ayuha alcabdulmuslim, arrin waliba kama maarmo go'aan, arrin diineed iyo mid adduunyo, mid nolosha dhow iyo mid nolosha fog ah. Haddaad doonaysa wixii kaa khaldan inaad saxdo, facalayka bilcaziimati alqawiya waalragbati asaadiqa. Go'aan dhaba la kaalayo xoog badan, arrintaasina ha noqoto doonis adiga kaa bilaabanta iyo arrintaa inaad si dhaba u danaynayso. Ogowna, arrinna ma beddeli kartid, waxna ma toosin kartid, mana hagaajin kartid haddaan lagaa helin labada arrimood: go'aan dhabood go'aansato wanaagga inaad samayso, xumaantana aad ka tagto, iyo si dhaba inaad u doonaysid oo aad u danaynaysid arrinka noocaasa. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoom xaalkooda Ilaahay ma bedelo ilaa isbeddelku xaggooda uu ka soo bilaabmo, oo iyagu si dhaba isbeddelka ay u doonaan oo ay go'aansadaan oo asbaabtiisiina ay la yimaadaan. Aayadduna waa caam, waxay koobsanaysaa wixii ku saabsan dabeecadaha iyo akhlaaqaha dadka iyo arrimahooda oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeennii Muxamed waxa uu ka baryi jiru weydiisan jiray alcasiimata cala arushd, inuu go'aan u lahaado wanaagga samayntiisa iyo ku dhaqaaqitaankiisa. Waxaa hore inoo soo maray oo dhegihiina maqashiiyey qowlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam: waman yastacfif yucifhu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, waman yastagni yugnihu Allah. Rawaahu Lbukhaari. Qofka dhowrsoonida ku dadaale go'aansada inay sifo u noqoto, Ilaahay waa gaadhsiiyaa. Qofka sabirka ku dadaale go'aansada dhaqan inuu u ahaado, Ilaahay waa gaadhsiiyaa. Qofka qanaacada ku dadaale go'aansada dhaqan inay u noqoto, Ilaahay dhaqankaasi ayuu u yeelaa. Idan arrintu waxay u baahan tahay go'aanku inuu xaggaaga ka bilaabmo, doonista dhabta ayna qalbigaaga inay ka soo fusho. In la bedelo dabeecadaha aan wanaagsanayni waxay u baahan tahay laba arrimood: raqbatun saadiqa, doonis iyo danayn dhaba, wa himmatun caaliya, iyo hansare inaad u leedahay oo naftaadu haddii ay amar diidda samayso aanad u hoggaansamin ee aad yeelato tuulu nafas, naftana aad la jihaado ilaa ay toosayso. Alamru thaalithu yaa cibaad Allah alladii yuciinu alcabda cala taghyiiri tabcihi asayi wa taqwiimi akhlaaqihi alradii'a altawakulu cala Allah waltadarucu ilayhi bitaxsiini alkhuluq wa tahdiibi altabc. Waa inuu addoonku Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala, waayo addoonku ma laha awood iyo xeelad Ilaahay uu kaga maarmi karo. Mar walba Ilaahay kaalmadiisa ayuu u baahan yahay. Waa inuu addoonku Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala oo Rabbi u weydiisto akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa inuu wanaajiyo, wixii xunna Ilaahay inuu ka saaro oo uu ka hufo. Fayaa Cabdallah, istacin billaah watraq baaba asamaa. Addoonka Ilaahay ow, Ilaahay kaalmayso, albaabka samadana garaac. Waqul yaa Allah ihdinii liaxsani alakhlaaqi waaltibaac. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, akhlaaqaha u wanaagsan iyo dabeecadaha u fiican Ilaahayow igu hanuuni. Wagayir maa fiya min tabcin sayi wa khuluqin madmuum. Ilaah waa adaa awood iyo xeelad bale, Ilaah waxaad iga beddeshaa dabeecad xun waxaan leeyahay iyo akhlaaq aan wanaagsanayn waxa aan ku sifaysanahay. Ayuha alcabdu lmuslim, arrinkaa waxaad ku dhammaystirtaa inaad ku dadaasho asbaabtii ducada lagaaga aqbali lahaa. Ogowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inaad barido, wax gaarana Ilaahay weydiisa kuma odhan. Wax kastoo wanaagsan Ilaahay ka bari, wax kastoo xunna Ilaahay ka magan gal. Rabbina wuxuu ku ballan qaaday haddii adiga shuruuddii ducada lagu aqbali lahaa lagaa helo, Ilaahay ducada inuu ka aqbalo.
Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi barya, waan idin ajiibi doonaaye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hada rasuuluna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, axsanu nnaasi tabca wa aqwamuhum akhlaaqan wa suluuka, waqad shahida lahu bidalika rabu alcaalamiin. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadku u dabeecad wanaagsanaa una akhlaaq toosanaa, Ilaahay baa uga markhaati kacay khalqigoo dhan, xataa kuwii cadowgiisa ahaa ayaa arrintaasi qiray. Qaala rabbuna subxaanah: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Iyadoo arrinkiisu uu sidaasi ahaa, haddana ducooyinkiisa joogtada waxaa ka mid ahaa Ilaahay inuu weydiisto subxaanahu wa tacaala dhaqanka u wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo, dhaqamada iyo dabeecadaha aan wanaagsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Ilaahay buu ka magangeli jiray dhaqamo badan oonan fiicnayn, oo ay uu ka mid yahay kibirku, oo uu ka mid yahay bukhligu, bakhayltinimadu, oo uu ka mid yahay dhaqan kasta oo aan wanaagsanayn. Wuxuu uhi Caliyun radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama ila asalaati qaal: ihdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ila ant. Rawaahu Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada markuu kaco wuxuu odhan jiray, buu uhi Caliyun radia allahu canhu: Ilaahay ow akhlaaqda, dabeecadaha, dhaqamada kuwa u wanaagsan Ilaah igu hanuuni. Aduunbaa addoonka waafajin karoo ku hanuunin kara. Xoogna laguma keeno, xoolana laguma iibsado, xeeladna laguma gaadho. Waa hidaayatun wa tawfiiqun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaad iga leexisaa akhlaaqda xun iyo dabeecadaha aan wanaagsanayn oo dhan, adiga ayuunbaa Ilaahayow iga leexin kara. Faida kaana hada altalabu waadducaa min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waqad samictum maa xabaahu allahu min xusni alkhuluq waalطabci, fakayfa yastagnii axaduna min hada adducaa? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii rasuulkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uga markhaati kacay akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, Ilaahay uu sidaa u weydiisanaya akhlaaqda u wanaagsan inuu waafajiyo, ta xunna inuu ka leexiyo, kuma inaga mid ah oo odhan kara anigu waan ka maarmay ducadaas, waanan isku filanahay, awood baanan u leeyahay wixii iga xun inaan wanaajiyo, wixii iga khaldanna inaan saxo. Ayuha alcabdu almuslim, nafuhu isku mid maaha, noolayaashu way kala noocyo duwan yihiin. Qaarkood wanaagga markiiba way aqbalaan, wixii wanaagsanee la farana way u hoggaansamaan, horena tababarka ayay u qaataan. Qaarkoodna way madax adag yihiin, diidma ayaa sifa iyo dhaqan marka hore u ah. Noolayaasha noocaasa waxaa lagu yaqaanaa bani aadamku si ay u qabadsiiyaan dabciga iyo dhaqanka wanaagsan ee isagana anfacaya, cidda la noolna anfacaya, in la ciqaabo oo la tolo. Waynu naqaanaa hashu hadday ilmaheeda diiddo, qallax baa lagu taagaayo, waa la tolaa ilaa ay ka oggolaanayso. Hashu hadday diiddo in la liso, sidaasoo kale sibraha ayaa laga xidhaa. Bal waxaa dhacda mararka qaarkood in hoggaanno lagu xidho, faruur xidhna lagu taago, oo xagga dambe iyo xagga horeba xadhig lagaga xidho ilaa ay oggolaanayso in la liso. Nafta bani aadamka wax ka madax adagi ma jiro, diidmadeeduna ay ka badan tahay. Allaha abuuray baa yidhi: ina annafsa la amaaratun bisuu. Xumaanta ayay in badan fartaa, wanaagguna nafta waa ku culus yahay. Si wanaagga loo baro oo loo qabadsiiyo waxay u baahan tahay mararka qaarkood in la ciqaabo. Sidaasaana yeeli jireen dadkii hore ee wanaagsanaa qaarkood. Haddii naftooda xumaan ay ka celin kari waayaan, ciqaab gaaro xumaanta ay ku daysa ayay u samayn jireen. Haddii naftooda wanaag ay ugu tageli waayaan, ciqaab gaaro wanaagga inay samayso ku khasba ayay naftooda u yeeli jireen. Ibnu Wahbin wuxuu yidhi: nadartu annanii kulama ikhtabtu insaanan an asuuma yowma. Baasha qiibada lana waa xanta ayaan isaga taageeli waayey buuhi, oo naftaydaan ka celin kari waaye. Nadar baan ku galay mar kasta oo qof aan xanto inaan maalin soomo.
Wuxuu doonayaa naftiisa inuu ka reebo dhaqanka iyo dabeecadda xuna qiibada la yidhaahdo. Waxaanu ciqaab uga dhigay arrin cibaado ah oo ah inuu soom ku ciqaabo, si ay soomkaa u fulisana arrinta nadar baabu ka dhigay. Qaala fakuntu akhtaabu wa asuum xataa ajhadanii dalik. Dadkaan xaman jiray buu idhi, markaan qof xamtaba sidii shardigu uu ahaa ee aan ku nadaray maalin ayaan soomi jiray, ilaa soomkii uu idaaliyey oo nafta uu isugu kay keenay oo culays uu igu noqday, oo markii dambena naftii ay la qabsatayba oo soomkii xamtii ay ku dayn weyday, oo anigoo markay qof xamataba maalin soomsiinaya haddana xamtii ay iska wado. Qaala faintaqaltu bihaa ilaa ciqaabin aakhara, waxaan ula guuray buuhi naftaydii ciqaab kale. Fanadartu annanii kulama ikhtabtu insaanan an atasadaq, waxaan ku nadaray buuhi mar kasta oo qof aan xanto inaan sadaqad la baxo oon lacag bixiyo. Nafta laxa jeclaa ku beeran. Innahu lixubbi alkhayri la shadiid, maalka naftu aad bay u jeceshahay. Qaala raximahu llah faadabatha daraahim, naftii wax kale aan ku edbin kari waayey daraahimtaasi ayaa edbisay, oo jacaylkiiyo laxa jeclada lacagta ay u hayso ayaa waxaa sabab ay u noqotay inay xantii naftu iska dayso. Sidaasaa la rabaa qofka muslimka ahi naftiisa inuu ula jihaado oo uu kula jihaado wax kasta oo sharciya oo xumaanta ay kaga hadhi karto. Waxaanu Ilaahay ballan qaaday qofka naftiisa sidaa ula jihaada in Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda waafajinayo, waxa wanaagsane naftiisa uu la doonayana Ilaahay inuu sahlaayo. Qaala tacaala waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illaahi warasuulih muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha nafta lagaga daweyn karo dabeecadaha xun lagagana bedeli karo akhlaaqaha aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah musaaxabatu alakhyaar asxaabi alakhlaaqi alxasana walطibaaci asaliima wa mujaanabati ahli ashari walfasaad asxaabi alakhlaaqi alradii'a walطibaaci asayi'a. Inuu qofku la saaxiibo ula rafiiqo dadka wanaagsan Ilaahay ku manaystay akhlaaqda fiican iyo dabeecadaha toosan, iskana ilaaliyuu ka fogaado la saaxiibka dadka aan fiicnayn. Sharku u yahay dhaqan, dabeecaddu ay ka xun tahay, akhlaaqdu ay ka qalloocdo. Laa shaka qofku saaxiibkii inuu raad ku yeesho. Fasaaxibu saaxibun, saaxiibku saaxiibka waa jiidaa, waxa isaga diin iyo dhaqan u ah ayaanu xaggiisa u jiidaa. Hadduu qofku la saaxiibo dadka dabeecadaha xun, kuwaan dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu wanaagsanayn ee aanu toosnayn, shay kuma jira arrinta noocaasa inuu ka qaadayo. Haddaad la fadhiisato, aada la saaxiibto kuwa dabeecaddu ay ka xun tahay, akhlaaqduna ay ka qalloocan tahay, haddana u hoggaansamay akhlaaqda iyo dabeecadda aan wanaagsanayn, isna dhiibay kana wahsanaya dabcigooda inay beddelaan, waddooyinka lagu bedelo ay maraan, shaki kuma jiro xanuunkoodu adigana inuu kuu soo tallaabayo. Imise ayaa qof akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisu ay wanaagsanayd oo dadka aan dhaqanka wanaagsanayn markuu la saaxiibay iyaga la mid noqday. Imisaa qof Ilaahay uu ka daweeyey akhlaaq iyo dabeecad aan wanaagsanayn, macaasi, balwado, dhaqan u ahaa oo uu bariimsaday, oo haddana la arkay isagoo dib ugu noqday. Markii la weydiiyey maxaa dhacay, jawaabtiisu ay noqotay waxaan la saaxiibay dad aan fiicnayn. Walihaada buu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saaxiibku saaxiibkii raadka uu ku leeyahay. Hadduu xun yahayna raad xun buu ku leeyihi, hadduu wanaagsan yahayna raad wanaagsan ayuu ku leeyihi. Wuxuu ina siiyey nebigeeni Muxamed calayhi afdalu salaati watasliim dardaaran aada iyo aada u weyn iyo waana aada iyo aada u xeel dheer. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin noqdaa, la dhaqan noqdaa, la akhlaaq iyo mucaamalo noqdaa Saaxiibkii ka dadka ay isugu dhow yihiin. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ciddaad la saaxiibaysa inaad ka fiirsataa muhim bay u tahay noloshaada diineed iyo taada adduunyaba. Taluu soo jeediyey rasuulku warkaa dabadiyo, wuxuu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibaayo. Ayuha alcabdu lmuslim, dadka xun intaad raacdood la saaxiibta ha odhanin waan isku kalsoonahay, awood baan u leeyahay inaan iska caabiyo dhaqamada iyo dabeecadaha xunxun ee saaxiibaday ay leeyihiin, aniga ima raadayn karaan, iyaga ayaa i raadaynaya oo igu dayanaya. Bal qul yaa cabdallah kama qaala nabiyuka calayhi asalaatu wasalaam, falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofkaad la saaxiibayso ka fiirso. Waliyakun shicaaruka yaa cabdallah qowla shaacir albaliiq, halku dhegaagu ha noqdo. Arrinta saaxiibka marka laga hadlaayo, gabayga qiimaha badan ee ninka gabayaaga uu tiriyey, can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinih. Ma doonaysaa qofka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa inaad ogaato? Haba waraysan isagoo dadka ha ku odhan hebel waa sidee ama heblaayo waa sidee. Waxaad eegtaa oo qura yuu saaxiib la yahay. Wuxuu warkani waafaqsan yahay hadalka yidhaahdaan Soomaalidu, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Qof waliba wuxuu la rafiiqo u raaca u la saaxiibaa cidda ay isku nooca yihiin. Markaa qofka haddaad saaxiibkii ogaato, isaguna wuxuu yahay waad ogaatay. Fa ina alqariina bilmuqaarani yaqtadii, saaxiib waliba saaxiibkiibuu ku daydaa. Kadib tala qiimo badan ayuu bixiye, wuxuu yidhi: idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum, haddaad dad dhex joogto kuwooda u wanaagsan la saaxiib. Walaa tasxab ilarda fatardaa maca arada, kuwa liita ee akhlaaqda iyo dabeecadaha iyo dhaqanka xun ku sifaysan kuwa ha la saaxiibin, kuwa halaagsamay ayaad la halaagsami doontaa. Ayuha alcabdu lmuslim, maa axsana nasiixata alcaalim liqaatili lmia. Waa xadiid badankiinu aada maqasheen. Alla wanaagsanaa talada uu siiyey caalimkii ninkii 100-ka qof dilay, si uu u bedelo dabeecadda maadharnimada ah ee uu la qabsaday ee weliba muddo dheer uu soo waday. Talada uu siiyey waa maxay? Waanada uu soo jeediyeena waa tee: intaliq ilaa ardi kada wa kada faina biha unaasan yacbuduuna allah facbud illaha macahum. Wuxuu ku yidhi horta Ilaahay towbadda waa ka aqbalayaa, man yaxuulu baynaka wa bayna tawba, laakiin towbaddu si ay kuugu suurto gasho oo ay kuugu hirgasho, waxaad tagtaa dhulka meel heblaayo la yidhaahdo. Dhulkaa waxaa jooga dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda, dadkaasi u tago Ilaahay la caabud. Macnaa dadka haddii u tago cibaadada iyo dhaqanka wanaagsana ay leeyihiin ayuu kaga dayanayaa sida dabciga bani aadamku uu yahay. Waxaa kaloo uu ku yidhi: walaa tarjic ilaa ardika fa inahaa ardu suu, dhulkaagan ha ku soo noqonin, dhulkan ha dadka ku leen jirtay waa dhul xun. Dhulku sidiisa uma xuma, wa khalqun min khalqi illaah, dadka jooga ayaa xun. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka macsiyo qabatimay, dabeecad iyo dhaqan xunna yeeshay ee joogtaystay, inuu ka tago meeshii waxyaabaha xunxun uu ku samayn jiray oo uu ka diga rogto. Sababtu waa maxay? Waayo meeshii hadduu joogo macsiyadiibuu xusuusanaya, kadibna waxaa laga yaabaa inuu ku dhaqaaqo uu sameeyo. Waa ta labaade, waxaa jooga dadkii ay xumaanta wada samayn jireen oo laga yaabo qaarkood inay sabab ugu ahaayeen. Marka waxaa laga yaaba mar labaadna inay sabab ugu noqdaan inuu xumaantii dib ugu noqdo, kadibna towbadiisu ay noqoto mid baaqatay oo sidii la rabay aanu hirgelin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, hadihi nasaa'ixun khamsa jaa'at can rasuulina sala allahu calayhi wasalam wa can salafi hadihi alumma litagyiiri الطibaaci الsayiئة wa taqwiimi alakhlaaqi almadmuuma, falnacmal biha ya cibaad allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma sali calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.